Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, markasii furtaan kusoo dhawaad channelka Shir Bartar iyo barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartoyda kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha ku saabsan dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid Kylian Mbappe ayaa si la yaab leh u qirtay in uu doonayo inuu ku biiro kooxda ka dhisan caasimadda dalka Spain ee Real Madrid oo muddo dheer xiddigan dooneysay, waxaana uu noqon karaa beddelka xiddiga lagu magacaabo CR7. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah AC Milan ayaa heshiis la gaartay xiddiga Genoa ee lagu magacaabo Krzysztof Piatek. 35 milyan ayayna kusoo qaadanayaan weeraryahankan si ay ugu bedelaan xiddig lagu magacaabo Gonzalo Higuain oo kooxda ka tegaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa eeganaysa xiddiga Lyon ee Houssem Aouar, waxaana ay doonayaan inay ku bedelaan xiddiga lagu magacaabo Bernardinho oo da'da ay sii hareynayso. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Gonzalo Higuain ayaa u sheegay islamarkaana ku dhawaaqay saaxiibadiisana la wadaagay in uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Talaadada ayayna u badan tahay xiddigan inuu kooxdaas si rasmi uga mid noqdo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa doonaysa xiddigoodii hore garabka duulay ee Marc Overmars, waxaana uu noqon doonaa agaasimaha cusub ee farsamada kooxda kubadda cagta Arsenal. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Bordeaux ayaa heshiis la gaartay xiddiga Leicester City ee khadka dhexe uga ciyaaray Adrien Silva, qaab amaah ayuuna xiddigan kooxdaasi ugu biiri doonaa, kadibna si joogto ayay u qaadan karaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paul Scholes ayaa noqon doona macalin, waxaana uu tababaro u noqon doonaa kooxdii caruurnimadiisii Oldham Athletic. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa kula tartamaysa Real Madrid xiddiga kooxda Porto daafac uga ciyaaray lagu magacaabo Eder Militao. Labada koox ayaana xiddigaasi isku haysta. Guud ahaan barnaamijka waa inta tan iyo kulan dambena, sidaas iyo nabadgelyo.